Shir maalmahan magaalada Muqdisho ugu socday ururada bulshada rayidka ayaa maanta xarunta hay-adda IIDA lagu soo gabagabeeyey, iyadoona shirkaasi ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha IIDA iyo ISWA. Sidoo kale shirkaasi inta uu socday waxaa hay-adda IIDA ay kusoo bandhigtay daraasaad ku saabsan heshiis bulsho oo ah sidii ay u wada shaqayn lahaayeen shacabka iyo dowladda, islamarkaana loo heli lahaa cadaalad. Dhammaan waxaa kasoo qaybgalay shirka ururada ka socda shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay xarumaha warbaahinta. Sidoo kale waxaa shirkaasi kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, iyadoona inta badan looga hadlay sidii loo heli lahaa heshiis bulsho. Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDA oo ugu horeyn ka hadashay shirka islamarkaana soo dhoweysay dadka kasoo qaybgalay ayaa waxay ka warbixisay waxyaabaha looga hadlay shirka ay maanta soo gabagabeeyeen.
Golahan waxaa iskugu yimid maalmahanna oo arrimahan ay socdeen oo iidana ay qeyb ka ahayd iyo ISWA. Waxa looga hadlayay maanta waxay ahayd mid arrimahaas oo dhan soo koobaysay inta badan oo looga hadlay daraasad ay soo diyaarisay iido. Waayo waxaa aragnaa mar kastaba mar waxaa waaye in aan mar xeerihii fandhaal kala tageen uun lasoo baraarugo. Marka waxay ahayd daraasaddan daraasad ku baraarujinaysa bulshada rayidka oo iidana qeyb ka tahay in muxuu ahaan la bulshada heshiis bulsho la yeesho, heshiis bulsho oo dowladdii macnaha siyaasadda keliya aan lagu wajahnayn, siyaasadda naftirkeeda qodobada uu sheegay ay sheegeen oo laga dhawaajiyey oo meeshan looga dooday. Afarta qodob oo ugu waaweyn waxa waaye horta xuquuqul insaankii in wax laga qabto, waaye nabaddii in wax laga qabto, dowlad dhisidii in wax laga qabto. Qofka dowladnimada soo daa musharaxa naftirkiisa maxaa lagu cabiraya? Cabir inuu yeesho, inuu qiimeyn yeesho ee aan laablakac lagu gelin. Waxa daraasad micnaha waxa waaye waxa ugu weyn waxa waaye horta in constitution ama sharci dadkan kala hago la helo, sharcigaas maxkamadihii ilaalin lahaa in la helo, cadaaladii. Haddaan cadaaladda la toosin nabad lama helayo.
Dhinaca kale dadka ka soo qaybgalay kulanka oo ka socday maamul goboleedyada oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka ayaa iyagana ka hadlay dhankooda waxyaabaha lagu soo bandhigay shirka.
Markaan akhrino qoraalada, qoraalkii dheeraa oo aan saakoo dhan akhrinaynay, ka suldaan ahaan anigu waxaan isleeyahay qaybu waa qayb aad iyo aad hawsheeda aysan dhoweyn, sida dhammaystirka dastuurka. Marka laga Soomaalidu waxa weye ilaa iyo waagii intii hadda ayaan taagnay dastuurka la dhammaystiraya, waa la dhammaystiraya, waa la dhammaystiraya lagu haya. Dastuurku marka waa mashruuc qolaa wadata, qoladaas iyadaa homorinta ilaa laga dhigo soo ma garo oo mashruucnimada intii laga saara loo istaago inuu Soomaali u adeega laga shaqeeyo. Waxaan filahayaa kaas warkiisu ma dhowa. Waxaa qayb labaad la ah dhaqanka ummadda. Intii haddii cultureku ka dhinto waxa kaloo dhanna waa dhimanaya. Maal baad weyn kartaa, awlaadaad weyn kartaa, barnaamij kalaa weyn kartaa, caqligaas, laakiin haddii mar dhaqanku kaa dhinto wax dhintaad noqonaysa, waxba kama jiraan. Annagu waxaan isleenahay oon u taaganoon maalin walba shagnaa oo gobollada ugu tagnaa oo meel walba u marnaa waxa weeye in dhaqankii Soomaaliyeed la hagaajiyo.
Iyo arrin yaroo dhacdo oo awal laga gaashaaman jiro, laisu kaashan jiray, ka madaxda iyo ka u hooseeya iyo ka beeraleyda, kii xoola dhaqata iyo ugaaskii iyo kulli ummaddii, nin walba wuxuu leeyahay hay-adihii caalamiga hana soo gaaraan. Isku tashigii baa halkaa ka baxay. Waa dhaqan u baahan in aad iyo aad wax laga bedelo. Tacliintii baa ka mid ah. Dad badan oo waxaad arkaysaa jaamacada ka baxay ama iskuulla soo dhigtay, haddana si ay u dhaqmayaan iyo qaabka ay u nool yihiin markaad fiiriso iyo say qabiilka ugu dhaqmayaan iyo dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed u geysanayaan, iyagoo la rabay inay qaab tacliintii dhaqankooda wax ka bedesho loo baahnaa.
Barnaamijkan maanta aan halkaan isugu nimid oo ah maaragtay cilmi baaris lagu sameynayo maaragtay constitutionda Soomaaliya ay leedahay, dastuurkii, cadaaladii, maxay ahayd, horumarintii. Maadaama aanu nahay dal soo kabsanayo, anigu waxaan dhihi lahaa dastuurkan wuxuu noqday mashruuc daba dheer buu noqday. Haddii dastuurkii la dhammaystirin, maxkamaddii dastuurkana lama samayn karo, cadaalad lama heli karo. Dadku waxay maaragtay iskula xisaabtami lahaa ayaa maxay ahayday yaa meesha ka baxaayo. Marka waxaan leeyahay maadaama hadda iyada ay dardar gelinaysa hawshaan ay muddana kusoo jirtay, waxaan faraynaa in ma laisugu tago oo loo sameeyo maxay ahayday Dastuurkooda saxda ah Soomaaliya loo sameeyo si inta ka dhiman ay u buuxsanto.
Kale oo ah in madaxda loo sheego inaanan hadda u baahnayn qof la jecel yahay, qof loo sacabatumo, qof hadalkiisa la dhegeysto, qof isaga lagu daydo, ee ay tahay dadka Soomaaliyeed inay helaan hogaamiye u sheega halka uu u wado, waddo saxana u jeexa. Ay tahay in loo sheego in wixii dhibaato ah ee soo dhacay way nagu filan yihiin, halkaa nagaga ekaadeen, waa sax iyadana. Sidoo kale musharaxiinta, musharaxa ma aha inuu iska damco inuu xil qabto, waa inuu ku qanciyaa bulshada muxuu u qabanayaa dadka, muxuu u sameynayaa, muxuu fikerayaa, muxuu soo bandhigaya. Waa in laga doodo aragtiyihiisa, la weydaan kala xulanno. Annaga waxyaalahana dhibay waxaa ka mid ah inaanu kii jooga intaan karahsanno, dhibsano, ilaahuna dhaafi aan dhahno, aanaa dhihin xataa ilaah mid fiican noogu bedel, kadibna aanu mid kale intaan ku dhacno dhakiiba. Matalan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la doortay waa loo sacbinayay muddo, laakiin 3 bilood ma gaarin markii mucaarad ku bilowday. Taa marka waxaa ka dhex arkaynaa inay tahay xulashada hoggaanku waxa dadka u yaalla inay xushaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Soomaaliya, Cismaan Muxidiin Shaatax, oo soo xiray shirka ayaa isna ka warbixiyey waxyaabaha looga hadlay.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay shirka maanta halkan ay gogasha noogu fidisay hay-adda IIDA oo ka tirsan bulshada rayidka. Shirkan wuxuu qeyb ka ahaa shirar maalmaha bulshada rayidka ay ka yeelanaysay arrimaha taagtaagan oo maanta Soomaaliya ka jira, haddii ahaa leed arrimaha doorashooyinka, haddii ahaa leed arrimaha nabadgelyada. Kana maanta waxaa looga hadlayay waxay ahayd sida ay bulshadu loo heli lahaa heshiis bulsho oo ay dowladdu dadku la gasho ama siyaasiyiintu ay la galaan, kaas oo xaqiijinayo adeega dowladnimada looga baahan inay bulshadu ay gaarto, haddii ahaa leed dowladda la filaya inay dhalato. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa looga hadlayan waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd ilaalinta xuquuqda aadanaha oo maayahan dambe ay noqotay mid aada loogu tumanayo, iyo sida dowladda dhalan doonta ay u suurtageli lahayd dhamaystirka heshiisyo badan oo la rabay iyo sharciyo badan oo la rabay in baarlamaanka hadda jira dhamaado, xilligiisa dhammaaday uu ansixiyo oo dib loo dhigay, dhamaystirka dastuurka oo aada muhiim ugu ah arrimaha dowlad dhisida Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan sidii meel loo u dhamaystirmi lahaayeen ayaa ugu muhiimsanaa shirka waxyaabaha aada aan uga hadlaynay. Waxaana loo soo bandhigay daraasad ay sameeyeen dad khuburo ah iyo oo hay-adda IIDA la shaqeeya. Daraasadaas oo runtii ahayd mid aada u qiimo badan, meelo badanna taabanaysa. Dhammaan dee kasoo qaybgaal shirkan waxaan isku wada raacnay in daraasadaas la dhammaystiro, meelihii waxyaabihii laga soo jeedinaya ay dib intii loo saxo iyadoo oo dhammaystiran lasoo bandhigi doono waqtiyada ugu dhow haddii alla yidhaahdo.
Hay-adaha IIDO iyo ISWA ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay wadeen wacyigelin ku saabsan sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad, sinaan iyo sidii shacabka iyo dowladda ay iskula shaqayn lahaayeen.